Kulanka finaalka ay shalay wada ciyaarayeen kooxda Girona iyo weliba kooxda Xidigaha ayaa waxa uu ahaa finaalkii, koobna ayaa halkaas yaalay, iyadoo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan oo labada dhinacba ay sameynayeen qaab ciyaareed qurux badan. Ayaa waxa ay ciyaarta qaybtii horeba golo la hormaraya kooxda Girona, iyadoo qaybtii dambe ay Xidigaha soo laba kaclayeen, kadibna ay iska barbareeyeen ciyaarta. Ayaa markii qaybtii labaad laisku soo laabtay ayaa Xidigaha waxa ay dhaliyeen labada gool oo deenta lagu lahaa, taasoo keentay in ciyaarta ay extra time iyo rigoor rigoor ay gaarto, iyadoo koobkaas oo koob aada u xiiso badan aynu soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ayaa waxay isu xilqameen in ay koob u dhigaan laba kooxood oo kasoo dhex baxay lix kooxood oo wareeg ah, taasoo ay qabanqaabiyeen waa dhalinyaro isxilqaantay oo doonayay isdhexgalka bulshada, taasoo ay ugu dambeyntiina ay ku guuleystay in ay qabtaan wareegaasi, uuna si guul iyo nabada uu kusoo dhammaado, iyadoo Xidigaha uu fiican lagu guddoonsiiyo halkaasi, iyo si lamid ah xidiga gooldhalinta qaaday iyo weliba xidiga garoonka. Ayaa waxaa ciyaarta ay kusoo dhammaatay penalty penalty ay ku adkaatay waa kooxda Xidigaha, iyadoo la garaacay kooxda Girona. Ciyaartina ay sida ay kusoo dhammaatay ayaa waxaa kasoo qaybgalayaasha ka mid ahaa taageerayaal aad u fara badan oo soo buuxiyey garoonka ciyaarta ay ku daawanayeen, taasoo ay ku muujinayeen dareenkooda iyo weliba labada kooxood sida ay u taageersan yihiin, iyadoo dhalinyaro aada u da'yar ay muujinayeen xirfadooda ciyaareedda ayna kusoo bandhigeen halkaasi qaab ciyaareedkii cajiibka ayay. Ciyaartii marka ay soo gebagabowdo ayaa koobkii waxaa ku guuleystay kooxda Xidigaha oo ku qaaday penalty penalty ay kaga badiyeen kooxda Girona. Ciyaartii ayaa waxay kusoo dhammaatay si wanaagsan oo halkaasi ay guddoonsiinayeen qaar ka mida dhalinyarada sida Cabdiqaadir Shucayb iyo weliba si lamida Kaafi Cali Jilibey. Si lamida garsooraha ugu fiican waxaa loo doortay Cumar Gurey, oo isna loo doortay garsooraha ugu fiican. Xidiga garoonka iyo weliba si lamida xidigaha xidig ku guuleystay gooldhalinta ayaa iyana waxaa ka mid ahaa Wiil Yarow, ayaa waxaa ku guuleystay gooldhalinta oo qaadayba.